Markhaati madoon ah in dilalkii qorshaysnaa ee laga fulin jiray Laascaanood ee rabshaduhu ka kaceen inay fulin jireen raggii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee shalayta lagu fuliyey mid ka mid ah madaxda qunsuleedda Etoobiya ee ay ku lahayd Garowe, Puntland, Soomaaliya. Balse waxay arrintaasi fashilantay kadib xadgudubkii qaawanaa ee ra'iisul wasaare ku-sheega maamulka Muqdisho uu ku yimid degmada Laascaanood ee Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u yimid Laascaanood, Soomaaliyana qaybo ka mid a Al-Shabaab baa la wareegtay, iyadoo Al-Shabaab laga xoreyn waayey Muqdisho in Laascaanood la yimaado oo naf siyaasadeed laga dayo. Aduu seed u aragtaa?
Somalilandna waxay diyaar u tahay inay xuduudeeda iyo dalkeeda difaacdo cadow kasta kusoo hujuuma. Waxaana caddaymihiisii la hayaa in hubkaas iyo saanadda ay ciidamada Somaliland qabteen ay ka soo baxeen bakhaarada kaydka hubka ee Muqdisho.
Siyaasi Cali Waracadde oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka Kulmiye oo khadka telefoonka ugu warramayey telefishinka Sahan ayaa waxaan wax ka weydiiyey safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu si adag uga hadlay safarkaasi iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso nabadgelyada Geeska Afrika. Siyaasi Cali Warancadde oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaan jecel halkii aan maanta ka sii daayo muddo dheer dagaalkii ay Soomaaliya ku haysay Somaliland ee ay qarinaysay, runtii dagaalkii maamulka Muqdisho uu ku hayay Somaliland oo runtii maanta uu caalamku ogaaday oo muxuu ahay shaaca laga qaaday ayaan jeclay inaan gudbiyo. Runtii muddo dheer waxay Soomaaliya dunida u sheegaysay inaanay faragelin arrimaha amni ee Somaliland, balse waxay arrintaasi fashilantay kadib xadgudubkii qaawanaa ee ra'iisul wasaare ku-sheega maamulka Muqdisho uu ku yimid degmada Laascaanood ee Somaliland. Waxa kale oo iyana soo shaacbaxday halka ay ka soo fuli jireen dilalkii qorshaysnaa ee lagu fulin jiray degmada Laascaanood, arrintaasi oo saldhig u ahayd shaqaaqadii ka dhacday degmada Laascaanood ee Somaliland. Waxaa markhaati cad u ah inay arrinta ayagu ku lug lahaayeen maamulka Soomaaliya oo ay ka dambeeyeen dagaalada ka dhacay degmada Laascaanood dhowaan ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka muxuu ahaye Soomaaliya ay dabada ka wado, hubkii iyo saanadii dagaal ee lagu qabtay weerarkii u dambeeyey ee uwantu ku soo qaaday. Waxaana caddaymihiisii la hayaa in hubkaas iyo saanadda ay ciidamada Somaliland qabteen ay ka soo baxeen bakhaarada kaydka hubka ee Muqdisho, kana mid yahay kuwii caalamka ugu deeqay Muqdisho ee muxuu ahaye loo siiyey caawimada. Waxa kale oo iyana markhaati madoon ah in dilalkii qorshaysnaa ee laga fulin jiray Laascaanood ee rabshaduhu ka kaceen inay fulin jireen raggii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee shalayta lagu fuliyey mid ka mid ah madaxda qunsuleedda Etoobiya ee ay ku lahayd Garowe, Puntland, Soomaaliya. Waxaase la yaab ah in iyadoo maamulkii Xamar uu difaac kaga jiro labada kantarool ee Muqdisho oo halis ugu jira in maamulka Muqdisho uu farahooda ka baxo, in ay kala weyn tahay oo ay ku mashquulsan yihiin maanta waxyeelada amaba waxyeelada amniga Somaliland, isla markaana horumarka gobolka ka socda sidii ay u carqaladay lahayn. Arrimahaas oo runtii arrimo khatar ah oo isweydiinteedu ummadda reer Somaliland iyo dadka geesku nooliba ay isweydiinayaan, nimanka halista noocaa ku jira ee haddana maanta u soo hanqal taagaya ama ku soo xadgudbaya xuduud aanay lahayn oo caalami ah, iyagoo uga jeeda inay fidmada dalkooda ka socoto oo kale ay ka fuliyaan Somaliland. Sidaa awgeed waxaanu caalamka ka codsanaynaa in laga joojiyo hubka maamulka Xamar la siiyo ee ay u isticmaalayaan khalkhalgelinta amniga geeska guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa runtii ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, in loo guntado sidii weerarka halista ah ee la doonayo Somaliland in lagu waxyeeleeyo looga digtoonaan lahaa, looguna feejignaan lahaa, sidii la isaga difaaci lahaa, xuduudda Somaliland leedahayna ee caalamigaana loo muxuu ahaaye sugi lahaa ayaan shacbiga reer Somaliland usoo inay dalkooda iyo diintooda dalkoodaba difaacaan ayaan ugu baaqaya.
Waayahay, siyaasi Cali Maxamed Warcadde, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u yimid Laascaanood, Soomaaliyana qaybo ka mid a Al-Shabaab baa la wareegtay, iyadoo Al-Shabaab laga xoreyn waayey Muqdisho in Laascaanood la yimaado oo naf siyaasadeed laga dayo, aduu seed u aragtaa?
Waxa weeye arrimaha isweydiinta leh, muxuu ahaayey, maanta caalamku isa su-aalayo weeye, nin dalkiisii la qabsanayo oo haddana kasii jecel inuu dal kale dhibaato ka rido, isagoo maanta ay aad moodo in muxuu ahaayey uu qarka u saaran yahay in maamulkaasu burburo oo uu gacantooda ka baxo. Marka waxa muuqata keliya aan anigu arkaa waxa weeye nacaybka maamulka Xamar uu u qabo inaanu ka dambaynin Somaliland. Laakiin waxaan leeyahay waxaynu nahay laba dal oo kala gaara oo aan shaqo isku lahayn, xuduud kale leh. Xuduud dalka in loo soo gudbaana waa xaaraan. Wixii ka yimaadana iyaga mas-uuliyaddeeda qaadi doona haddii la yidhaahdo. Maantana hadimadii ay ka bilaabeen kabacdi muxuu ahaayey xadgudubkii uu kusoo sameeyey ra-iisul wasaaruhu, wakaa maanta dhiigu ka daadanayo. Faa'iida kasta laga helay waxa weeye in la qabtay hubkii caalamku ay u siiyeen inay nabadgelyada Muqdisho ku ilaaliyaan, inay fidmo kaga abuurayaan Somaliland iyo meelo kaloo dowladaha kale jaarka ee gobolka ayaa caddaatay. Saasaanay muxuu ahaye ay markhaati ugu noqotay waxyaabaha ficilada fooshkan ay sameynayaan, oo uu ka mid yahay dilkaa maanta loo geystay ninkaa muxuu ahaye qunsuliyadda Etoobiya Garowe ka shaqaynayay, oo ah runtii waxyaaba caddaynaya inay tahay meeshaas ay doonayaan dhul aan dowlada ka jirin oo muxuu ahaye dadka fuliy, dadkaa doonaya inay dadka dhiigooda cabaan ama ay fuliyaan dilalka qorshe ama hore u fulin jiray, inay helaan meel no man's zone oo ay muxuu ahaye ka caageen dowladda Somaliland ay muxuu ahaye ay tahay inay ka dhigaan. Hase yeeshee waa riyo maalmeed aan rumoobaynin. Somalilandna waxay diyaar u tahay inay xuduudeeda iyo dalkeeda difaacdo cadow kasta kusoo hujuuma.
Waa hagaagkaasi. Waxau ahaa siyaasi Cali Warcadde oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland oo khadka telefoonka ugu warramayey telefishinka Sahan. Aad iyo aad ba umahadsantahay.